Idaacadaha Soomaalida waxaad ka daawanaysaan saaka ilaa shalayto in madaxweynayaashii horeeto ee fadhiidka ahaa ee qaarkood dalkan cadowga gacanta u geliyey, qaarkoodna magaranaysaa musuq maasuqi ugu badnaa awd ee Soomaaliya soo maro lagu eedeeyey, yaa magaranaysaa idaacadihii taagan shacabkii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed, aabbayaashii Soomaaliyeed iyo dadkanagii oo dhan bay jahwareer ku ridayaan. Waxayna macnaha waa khalad weeye, wax hore ayaga loogu sameeyey ma aha, laakiin waa wax ay ka shallaayi doonaan oo magaranaysaay si sharci intii laysula fariisto ay magaranaysaay ka shallaayi doonaan, ay ka shallayn doonaan weeyaan. Maasha Allah. Madaxweynihii Soomaaliya oo dalka ka soo maqan oo howl qaran u soo baxay in magaranaysaay madaxda caalamka iyo beesha caalamka ula kulmo, inay daba maraan oy fowdo bilaabaan ooy dalkii khalkhal geliyaan, horta waa wax aad iyo aad caalamka iyo Soomaali Maxamed ay u cambaareynayso wey. Taasi halkaa iga dhig. Marka waxaan rabaa maanta, insha Allah hadduu la yidhaahdo, inaan kor istaagno waxa maanta socdo iyo siday wax yihiin, bal inaan maanta si fiican u kor istaagnaa. Shalayto saad idaacadaha ka daawanayseen ama aad idaacadaha ka maqlayseen, waxaad maqlayseen iikaadi. Wax yar lama siiyo, raali noqda. Codkayga see loo maqlaa idinkoo maasan? Codkayga waxaan u malaynayaa inaa si wanaagsan ii maqashaan, insha Allah haduu leeyahay. Iisoo qora akhyaarta sharafta leh, taageerayaasheeda saxda. Waxaad soo qortaa "Duqbilow, codkaaga si wanaagsan oo qurux badan baa loo maqlaa," ama "Taleefonkaa ka bax, filaafkan ka bax, dib ugu soo noqo" igu dhaha aad iyo aad, because Bluetooth ka qabtay, gaariga Bluetooth ka qabtay, ma rabe Bluetoothka aan ka hadlo. Codkayga see loo maqlaa idinkoo maasan, meel walbeeto aad kaga sugantihiin adduunyada haddii aad daawanaysid? Waxaa tiraa "Duqbilow, si fiican baa lagu maqlaa" aad iyo aad. Iisoo qora aad iyo aad, mise codka waa waxooga igana dambeeya? Iisoo qora codka. Duqbilow, sidee la ii maqlaa? Duqbilow, see loo maqlaa? Duqbilow, codkiisa ka war si fiican. Xamdi Axmed, aad iyo aad baad u wanaagsan tahay. Hire, adigana aad baad u wanaagsan tahay, maasha Allah. Kheer sharafta le. Waxaan rabnaa waxa jiro iyo waxa socdo inaad sida ay tahay u kor istaagnaa la rabaa. Idaacadahan iyo waxaan ordaya iyo fowdadan socotana inay ummadda fahmaan baa loo baahan yahay. In ma garanaysaa dalkii Soomaaliya khalkhal la gelina saacaddan wax ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweynaysa maaha. Kow, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ama magaalada Kismaayo maleeshiyaadka ku sugan, sidaan horeyba idinku sheegay daraata markaan halkan ka baxayay, give me 72 hour isiiya idinku yidhi, waxyaaba badan oo hadda idinka idinka qarsoonba bannaanka usoo bixi doona aad iyo aad. Okay, Axmed Madoobe ama rajiimka Kismaayo fadhiyo, dowladda Soomaaliya intay idaacadda soo istaagtay marnaba ma aysan odhanin waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo saas saasaan u rabnaa, maysa odhan. Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay oo dastuuri ah oo ay leedahay waa in shacabka deegaanada Jubbaland degan iyo maamulka bartaa ka jira dowladdii horeeto inay qabato doorasho xor iyo xalaale. Mana accept garaynayno waxaa loo yaqaana saddex nin ii keena, hal nin baa kala bixi. Waa musuq maasuq, waxay damage gaarsiinaysaa doorashooyinka guud ee dalka kusoo socda ayay damage gaarsiinaysaa. Wixii sidaas ku socday ee xaaraanta noqday, dowladdu waxaa weeye gacantay ku dhufatay, waxay tiri ma aqoonsanin. Beesha caalamkana waxay tiri ma aqoonsanin. Xaaladdu markay halkaa taaganto, halkaa ay marayso, saddex madaxweynea ka soo baxay magaalada Kismaayo: Madaxweyne Cabdirashiid Xidig, Madaxweyne Cabdinaasir Seeraar Maax iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Saddex madaxweyne. Dastuurka Soomaaliya iyo sharciga Soomaaliya waxaa ku xadgudbay oo si cad oo bareera ugu xadgudbay dowladdii horeeta ay ka jiri jirtay Jubbaland ee hadda aan u bixiyey maleeshiyaadka ee cid aqoonsan aysan jirin. Axmed Madoobi aniga maanta isku waxaa weeyaan isku title baanaa, waa civilian, anna civilian bana. Yaa waxay ku xadgudubtay dastuurka Soomaaliya, waxay tiri cirka, dhulka, badda yaa ii xiran, ayadoona awooddaas aan gaarsiisnayn maamul goboleed awooddaas uusan heerkaa weli uusan gaarin, yay tiri cirka, dhulka, badda ii xiran. Taas waxaa ka daran in dalka Soomaaliya oo madax bannaan Oo calankiisa uu adduunweynaha ka babanayo, in nimankii maamulkaasi horeeto ka tirsanaa, weliba guddigii doorashooyinka iyo xuduudaha dadkii loogu magac daray marka ninkii la oranaya Xamse iyo yaa si toosa cod waxaa looga horay sirdoonka inay yidhaahdeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo magaranaysa sirdoonka Kenya ninka haysta dalka naga soo galo. Waa damage weyn wey. Dowladdanada waxaa loo baahan yahay macnaha wixii loo igmaday iyo hawshii loo dirsaday inay qabato. Dowladda Soomaaliya waxay si toos ula soo wareegtay hawadeedii, waxay si toos ula soo wareegtay immigrationkeedii, waxay si toosa ula soo wareegtay wax walbeeto oo mas-uuliyada ee dhabarka ee marka horeeto ummadda Soomaaliyeed ka saaratay. Maadaama Kismaayo uusan ka jirin maamul la aqoonsan yahay, maadaama aysan Kismaayo ka jirin dowlad accountability oo lagula xisaabtami karo wixii dhacay iyo wixii soo socday iyo wixii dhici doono lagula xisaabtami, maadaama ay ka jira, dowladdanada awooddeedii iyo mas-uuliyaddeedii way la soo wareegtay. Okay, Axmedoobe saddexdii nin buu keensaday, midkuu doonuu kala baxay, doorasho beenbeen buu qabtay, asagii baa isku caleema shubay, asagii baa yidhi madaxweynaan ahay. Kadib halkaasuu fariistay, 26-ka bisha Sebtembar buu haddana qabsaday, waan is caleema saarayaa buu yidhi. Caleema saarka Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi loogama baahno, Sheekh Shariif afbi loogama baahno inuu magaranaysa asagana uu magaranaysa wax aqoonsado, dowladda Kenyana loogama baahno inay wax aqoonsato. Waxaa la raba inay wax aqoonsato waa dowladda federaalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed dhisatay, ee ummadda Soomaaliyeed ku midowday. Yaa laga rabaa inay aqoonsato maamulkan, wax ummadda ku qanacsan tahay, dhexdhexaad u noqoto, ayadaa laga rabaa. Okay, 26-kii waxaa ka haray dhowr cishaa ka hartay. Maanta waxaa weeye waa 22 ama 23, aad iyo aad waa 23 wey maanta. Okay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi dar raato anay live baan ku jiraa Duqbilow, bartan baan ka hadlayay. Golo wasiire maleeshiyaadka bartaa jooga Axmed Madoobe uu horjooga yahay waa fariisteen. Waxay yidhaahdeen 20-ka bisha ka bilaabato ilaa iyo 26-ka bisha waxaan bandow saarnay maamulka Kismaayo, ama dekad iyo bad iyo dekad iyo airport hadday noqoto, wax ka bixi karana male, wax annaga aan ogolnay ma ogi karso. Macnaha qaabka ay wax u dhigan kaaso wax shir qabsan karana malaha. Cunaqabateyn bay dadkii reer Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland saareen, ayaga oo rabo hawsha ay rabaan oo caleemasaarku sheegan inay samaystaan. Aad iyo aad. Maxaa dhacday marka? Wixii dhacay iyo waxa siday yihiinba ummadda in ay ogaato, ummadda ay la socoto yaa loo baahan yahay. Hadalkaygaad u dhegeysto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweynihii federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Afbiijo wuxuu ahaa madaxweynihii kumeel gaarka ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya ahaa. Labadaba dalkan waa soo xukumeen. Waxay arka ay wax soo gaarsiiyeen cid walba waa la socotay. Madaxweyneyaal horeetaa dalka soo maray lama arkin. Allaha naxariistee mudane Cabdulaahi magarasa Cabdulaahi Yuusuf oo Xamar dhex taagan oo farafareynaya dowladdii Sheekh Shariif lama arkin. Xafidullah mudane magarasa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne horetay dalka Soomaaliya oo intuu Muqdisho soo galay farafareynaya dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud lama arkin. Laakiin labadan jaahil ee sida la ii sheegana hasha jife ka soo jeedo ee u maleeyo in weli dhicii iyo kufsigii iyo jiigad fufujisadii iyo isdilkiina weli socoto iyo foodadii socoto, niyadoodii qalbigood ayagoo madaxweyneyaal soo maray aana ogeyn titleka iyo qiimahay ummadda ugu fadhiyaan iyo wakhtigan oo kale inay ka cararaan miidiya aysan la socon, yaa shalay iyo maanta arkaysaan idaacadaha iga wareegay. Okay, halkaa markay maraysaan waxaan rabaa inay ummaddu wax fahantaan rabaa. Afbiijow, inaad Duqbilow fahantaan rabaa. Guurguurtow, inaad Duqbilow fahantiin. Shacabka Soomaaliyeed, ilaa shacabka waa annaga weeye. Dastuurkanaga waxa ku soo xadgudbayo waa dowladda Kenya iyo dabadhilifkeeda iyo Axmed Madoobe weeye. Maanta waxa Farmaajo uu iyo Khayre ay celcelinayaan waa Afbiijo iyo Guurguurtow inaad berrita tartantaan baad rabtaan. Nidaamkaad ku tartami leedeen, nidaamkii aad ku tartami leedeen inuusan burburin ayuu maanta Khayre u dagaalamaya, Farmaajona u dagaalamaya. Afbiijow, hadalkayga aad u dhegeyso, hadalkayga aad u dhegeyso. Madaxweyne ugu horreeyey, aad baan kuu jeclaa madaxweyne. Waxaa taa madaxweyne ugu horreeyey ee weligay Allahay anoo ilmo yara taariikhda oon dhowr jeerna aan public ka sheego. Maalinta Minneapolis imaanaysay, magaraysa, halkan Minneapolis imaanaysay, Jaamac Jangeli iyo Shariif Sakiin iyo isla socotay. Waxaa ahayd madaxweynihii ugu horreeyey ee aniga rajo Soomaalinimo ee geliyad ahayd. Maantana madaxweynihii ugu horreeyey ee rajadaydii dilayay baa tahay. Rajadaydii aan rajada waagaa gelisay dhowr iyo toban sano ka hor, rajadii aan kaa qaaday yaad maanta dilaysaa. Ceeb, magaraysaa, ceeb, ceeb wey. Dhegeysa, Afbiija waa madaxweynihii ugu horreeyey ee meel public ah oo dad Soomaaliyeed fadhiyaan iyo TV Soomaaliyeed uu fadhiyo lagu weydiiyey, la yidhi ra'iisul wasaarahaagii iyo wasiirkaagii qorsheynta ayaa baddii bixiyo dalka Kenya siiyey baa lagu yidhi. Madaxweyne, maxaad ka ogeyd mise maxaad nooga sheegaysaa baa la yidhi. Way qoranta, wax duuban, wax jiro weeye. Indha adeegan la yaabanahay, ma garanaysaa? Indha adeegan iyo qarracdan ilaa waa nin jingad fujisan jiray, ma garanaysaa? Suud baa hebel buu watay buu maanta ku hadlay ee idaacad public la soo fariisto oo yidhi anigu waxba kama ogeene, ha la weydiiyo Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ha la weydiiyo. War Soomaaliyay, waxaan siyaasadan hoose gooni weye. Macnaha Cabdirashiid, ma garanaysaa, Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaan ugu dheganan u weydiinaynaa? Dhegeysta, waay u weydiinayna inaan baddanadii la gatay ama baddanadii la qaatay? Maxaan raggaas shaqaalaha ah ugu dhegan? Ilan adaa madaxweyne, ninkan baa madaxweyne dalka ka ah. Dhegaysta, wuxuu public Afbiija ka yidhi, uu dhahay anigu waxba kama ogeyna, ha la weydiiyo. Cabdirasaaq Catoosh oo BBC u shaqaynayo yaa markii baddannada Sheekh Shariif uu gatay ee uu Kenya ka gatay, xildhibaanada federaalka Soomaaliya markii la horgeeyey, yaa weriye Cabdirasaaq Catoosh baa wareysi ka qaaday, asagoo faahfaahinaya Xasan Sheekh, Xasan Sheekh ayaan dhihine, Sheekh Shariif, asagoo faahfaahinayo oo weliba sheegaya sida badda, macnaha waxa ay heli doonto, waxa ay tahay, waxa ay u baahan tahay, asoo dhahay yaa codkii lasoo dhigay. Haddana dhegaysto, dadkaasaan raba maanta inay tay media iisoo istaagaan. Wuu ku qasban yahay dee Afbiija maanta inuu dhawaaqo, inuu Kismaayo u ordo, ilan Kismaayo ninka jooga ragga wata waa raggii Kenya weyn. Macajalad bay ka duubeen, maa soo bahdilan bay soo qabtay, garan mayna. Afbiijow, adaa lagu weydiin. Laakiin rajada ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed dili maysid, ma dilaysid, ma dhimanayso. Dalkan dhaqaaq socoy. Axmed Madoobe iyo Dhuxulaysti iyo Afbiji waa la idinka qaban, waad bahdillaanaysaan. Sidaad hadda u bahdilantiin baad u bahdilaan doontaan. Dhegaysta, wuu ku qasban yahay in Kenya waxa ay Kismaayo ka wado, isagoo madaxweynihii astaantii qaranka soo maray, inuu maanta u carara Kismaayo u cararo. Yaa Kismaayo jooga marka? Ma qof Soomaali bay maanta ka qarsoon tahay waxa Kismaayo ka socda iyo dowladda Kenya waxa ay wado iyo qaabkay wax u wado? Ma cid bay ka qarsoon tahay? Cidna kama qarsoon. Dowladda Kenya waata ku faanaysa inay Axmed Madoobe geysatay Kismaayo. Dowladda Kenya waata ku faanaysa inay baddayda qaadato. Dowladda Kenya waata ku faanaysa inay, magaranaysaye, dowladdayda wiiqdo. Dowladda Kenya waata ku faanayso inay aniga iyo madaxdayda iyo shacabkayga, ummaddeeda Soomaaliyeed ay bahdisho. Maanta ninka u ordayo ee laga celcelinaya ee af waa Afbiij wey. Waa ninkii badda siiyey, ninkii badda siiyey Kenya wey. Dhegaysta, waa ninkii badda u saxiixay. Dhegayso, ninkii badda u saxiixay Kenya inay qaadato ee idaacad soo hor fariista waa Afbiija weeye. Dad baa waxay leeyihin maxaa u caynaysaa? War ma caayna, afkiisu waa guduud wey, af dameer buu leeyahay, biijuu liqaya, waa run weeyaan, wax la qaranaya maaha. Ila Duqbulo waa activist wey, ma garaysa? Aniga canuu ma qaadanaya, dili maayo, laakiin waxaa jiraan ka sheegaya waxaa weeye Afbiijo inuu maanta u ordo Kenya, inuu maanta u carara Kenya, inuu maanta Kismaayo iyo duulaanka dalkanaga lagu soo yahay inuu bixiyo. Dee damiirkiisaasi waa ninkii shalay baddayda gatay weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii maxkamadda gay. Yaas dhaliil buu leeyahay, waa ku dhegi doonaa isaga, laakiin raggu waa kala wadanisan yihiin, raggu waa kala wadanisan yihiinoo nina waa wadani oo afku ka sheegtaa, ma garanaysa? Ninna da waa wadani, wadani u dhashay oo dhiiggiisa iyo dheecaankiisa ku jirto, sharafta dalkiisa iyo ciddiisa, ma garanaysaa, ilaashanaya. Dhegayst, Afbiijo, Kenya baddan iyo dhulkan adaa diray. Cina Cabdishakuur wasiirkaa qorshayntu ah, Cumar Cabdirashiid shaqaalahaagu ahaa, ra'iisul wasaarahaagu ahaa. Adoo nin weyne oo mas-uule oo madaxweyne aan kaa dhigan oo aan dalkii kuu dhiibnay oon carradii kugu aaminay oon Villa Soomaaliya ku fariisiinay, soo matiid ninka idaacad la soo fariistay yidhi anigu war kama haye, ha la weydiiyo Cumar Cabdirashiid iyo ha la weydiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Seen u weydiiyaa? You the president of Somalia. Taas waaba laga soo gudbayba maanta. Dhegayso, maanta waxaad u ordaysid soo shisheeye maaha. Maanta waxaad sir jaraa'id u qabanaysid soo shisheeye maaha. Maanta waxaad u cararaysid ee aad rabtid inaad bixisid soo Kismaayo maaha. Maanta waxaad magaranaysaa diyaaradaha laga soo reebiya calaacalka iyo oohinta ugu jirtid soo Kismaayo oo Kenya rabta maaha, Oo baddaydii rabta inay qaadato oy magaranaysaa dagaal ooga geeda naar intay keensatay, rabta dowladdaydii inay ku burburiso. Soo maanta maaha Xasan, muxuu ahaa ninka Afbijow, ninka maanta horday? Waraa, dalkan dowladba ka jirto, reer baan ka dhashay hehelba. Waraa, Soomaali isdishay. Waraa, fiiri ninka la Shariif, Sheekh Shariif Afbijow, dhegeyso. Soomaali intii isdishaa la kala tagay, la kala cararay. Waraa, shalay adoo ordayaad soo orodoo timid, ma garanaysa, oo tiri dowlad baanu rabnaa, kan baanu rabnaa, saan bay. Waraa, madaxweyneyaal horaa soo, Cabdullahi Yusuf baa madaxweyne soo mar, Cabdiqaasim Salaad baa madaxweyne soo mar. Waraa, cid ku garab taagneedoo dastuur, ma garanaysaa, sharciga iyo dowladnimada aad rabtay inaad fuliso, cid kaa hortaagneed miyaa jirto? May. Laakiin maanta adigu damiir ma lihid. Ninkii kursiga ugu sarreeyay dalka intaad gaartay dib u soo noqdeen, maanta idaacadaha taagan baad. Ninka maanta baddaydii iyo ciidaydii iyo dhulkaygii la qaadanaya, cadow qaadanaya, cadow uu qaadanaya, ninka maanta ku taageeraya u ordayaa tahay. Ma sharaf baa Soomaali ku hartay? Haye, qori soo qaada, Sheekh Shariifow, qori soo qaado oo kaalay dagaal geli reerkaaga Abgaal, Harti Abgaal, kaalay dagaal geli. Marka waa yahay oo ha soo bursadaan dadka Soomaaliyeed bartaa ku soo noqda. Qoryo intaad u dhiibto, bursada dhe, Daaroodka iyo Isaaqa iyo Raxweynta Xamar ku soo noqda, orda bursada dhe. Taan baa ku hartay, waa inta keliya ku hartay Afbijo lagu aad macnaha maanta ku socoto, waa intaa weeyaan. Go tell them, soo fariisa idaacadda, Hartay Abgaalow, Abgaalow ka cadhe, qoryaha qaata, burburiya guryahan qurquruxda badan iyo laydadkan Muqdisho laga dhisay iyo laamigan la dhisay iyo dowladnimadan soo noqotay, dudumiya ku dheh. Ilaan shalayba adeerkaabaa shabay, daraadba adeerka isma kala qabataano, isma reebtaano, isma celisaano, wanaagga isma sheegtaan. Booto yaa qofka adag, nin walba deegaan buu leeyahay, meel buu ka yimi. Soomaalinima la sugiyo. Wallaahi 10 dowladood bay Soomaaliya noqonaysa, 10 government, 10 dowladood oo kala duwan bay Soomaaliya noqonaysa. Abijow, dhegeysa. Waxa maanta Farmaajiya Khayre ee Shariif Xasanow iyo Xasan Maxamudow la idinka celcelinaya, la leeyahay war doorashadan rip off baa lagu sameeyey, doorashadan Axmedow wuu ku shubtay, cidna accept gareyn mayso. Adiga isu turo, adiga is aan kuu digo, isu tur adiga yaa lagu leeyahay. Waad ordaysaa, diyaarad baa socota xaggee? Because sababta u socoto dhan buu Duqbulo ogyahay, xogtaadoo dhan ba gacanta ku haynaa. Sababta ninka Kenya badda u seexay lacag, nin waxaa layidhi af wax cun xishoo baa layidhi, garas af wax cunay xishoo. Waad ku qasbanta inay dowladda Kenya kaarkii ugu dambeeya ii isticmaasho inuu noqdo my own president, inuu noqdo, dhegeyso, my own president oo madaxweynahayga aniga dalkayga soo lead garaynaya, inay dowlad kaleto ii isticmaasho oo kaarkii ugu dambeeya ee Kenya isticmaasho. Inaad Sheekh Shariifow maanta noqotid, walla Soomaali ku aragtay, Soomaali maanta ku aragtay, Soomaali maanta geeska gees meesha joogtay, intii yareeda credit-ka ku hartay kuu dhammaatay. Maxaad ku booteynaysa? Suuda soo wataan, anigu magacaabaya, suud buu wato, muxuu ku darsadoo leedahay? War dowladnimada Soomaalinima, Soomaalinima lagu yimid, aad iyo aad Soomaalinima cid walbay ku timid. Adiguba shalay khamiis baad wadatay, Sheekh Shariif rut, shalay adoo khamiis wato oo wadaade oo Qur'aan dhigo oon education lahayn oo waxbarasho lahayn yaan Soomaalinimo kugu jeclaan madaxweyne kaa dhigin, laakiin waadna khayaantay. Macalin dugsi, macalin dugsi dalkiisii gatay baa tahay. Maanta maxaa ciilkaana wiil Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya maanta maxaan la ciilana? Because you adiga waxaad ahayd madaxweynihii dalka Soomaaliya, adigaad ahayd. Kenyaad u saxiixday baddaydii. Markaan ku weydiiyena waxaad tiri in Cabdiraxmaan Cabdishakuur annagaa iska bursana, si kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid hala weydiiyaa tiri. Way kaa daba timida, codkaaga bannaanka laka. Dhegeys, xaggaa dhig Sheekh Shariif. Maanta inaad adiga iyo ninka in adeerkaaye isku qabiilka tihiin inaad bahdilan tihiin, Soomaali maanta idi aragtay. Dhegeys, idi aragtay maanta. Madaxweynahayga horeeto Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan 4 sano soo lead garaynayay, oo dalkan ma garanaysaaye dastuurkiisa iyo calankiisa lagu aaminay, sirtii dalkoo dhan gacanta ku hay, maanta inuu madaxweynahayga u ololeeyo doorasho rip off lagu sameeyey oo saddex nin ii keena hal baan kala bixi, ma garay, saddex nin ii keena hal baan kala bixi, doorashada ugu musuq maasuqa badneed ee abid Afrika ka dhacday beesha caalam ku tilmaantay, inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii dalkayga soo noqday inuu maanta intuu mikrafoon soo qaato inuu qabiilkiisii maanta kiciyo, uu yidhaahdo reer hebelow ha dulqaadanina. Ka waran, ka waran? Wa fiiri bal, caqligaaga geli, Soomaaliya, caqligaaga geli oo ka waran. My own president, madaxweynahayga dalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano dalkayga soo lead garanaya, inuu intuu maanta mikrafoon soo qaato uu yidhaahdo Abgaalow kac, dagaal qaada, dilab Daaroodka bursada, inuu yidhaahdo maanta. Shame on you.
Shame on you baan ku leeyahay, aad iyo aad shame on you. Dowladda Soomaaliya dastuurka yaa siinayo inay dalkan dejiso, uu noqdo dal siyaasaddiisu degan tahay, inuu noqdo dal, ma garanaysaaye, ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dagaal ku soo jirtay inuu dego, waa dastuurkaas siinayo. Awoodda dowladda Soomaaliyeedna sida ay tahay bay u hirgelaysaa, u shaqaynaysaa. Sida ay tahay iyo awoodda dowladda Soomaaliya u hirgelaysa, u shaqaynaysa. Axmed Madoobay noqotay soo maha ninka dalkanagii iyo dadkanagii iyo ciidanadii maanta raba inuu Kenya ku daro? Yaad Shariifow u durbaantumaysaa? Yaad Xasan Sheekh Maxamuudow u durbaantumaysaa? Dhegayso, yaad u durbaantumaysaa maanta ood u qaraacaysaa ilalaas ood leedahayna bixiya, Kenya ha la siiyo, Kenya ha la siiyo, ha la bixiyo dalkanagii baad maanta u durbaan qaraacaysaan? No way. Awooddanada dowladeed waa inay soo noqotaa wey. No baari dastuurka ka weyn male. Amarka ay dowladda soo saartana afbiijaanaan jubin karin, guurguurtaana jubin karin, ku horoo dalkan wax ka soo qabtoo feeg oo maanta raba inuu dalkanagii Kenya ku daro yaa wallahi jubin karin. Waraa Xasan Sheekh Maxamuud ku tira, dhegeyso. Waraa shalay markaad hadda maanta waa sii afeefa dhiganaysa ku arki, because you know it inuu Duqbilow soo geli doono, runta laga hadli doono, because muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan xaqiiqda ogyihiin. Dowladdanadaan jecelnahay, nabadii nolol baan jecelnahay, Farmaajaan jecelnahay, Kheeraan jecelnahay. Sharaftii iyo dignitygii ummadda Soomaaliyeed bay dib u soo celiyeen. Axmed Madoobaan rabnaa inaan laga taqaluuso, uu dib dambe siyaasadda ugu sii jirin, tuug dambeeto oo khaayana oo dalkanaga imaaraad u waraa fiiri. Xasan Sheekh Maxamuudo waa sii afiifa dhiganaysa. Waxaa la Duqbilow waa soo geli doono, lacag bay dowladda siisaa, hadda way nagu tufi doonaan. Maxaa lagugu tufi? Runtaan ka hadleenahay. Yaa lacag annagana siinaya? Annaga taraaga maskootoo shaqaynaya. Dhegeysa, because of waan soo gelaynaa, muwaadiniin baan nahay. Waxaa weeye idaacadahan ka of dheernahay, runtaan ka hadlaynaa, dalkanaga wanaaggiisaan sheegaynaa, ficnaantiisaan sheegaynaa, quruxdiisaan sheegaynaa. Intaasaas waa sii afeefa dhiganaysa. Waa my own president. Okay, Xasan Maxamed, markaa shalay rabtay inaad wax hagaajisid ood madaxweynaha dalka ahayd ee maamulka iyo, ma garanaysaa, iyo wasiirada iyo wax walba ay ku dhisnaayeen, waxaad rabtay inuu dalkan hagaagaad rabtay. Waa sida adiga aad nagu tiraahda weeyaan. Arono waxyaabahan dhacdhacda iyo adiga islaantaada guryaha xadeen iyo waxyaabahan gooni wey. Aniga ma caddayn kara arrinta ayada, ma garato? Laakiin waxaa rabtay in, ma garanaysaa, lagugu taageero, ma garanaysaa, dowladnimada iyo nidaamka iyo policyga adiga aa wadato Xasan Sheekh Maxamuud in lagugu taageera rabtay. Maada arkaynin Duqbilow iyo wasiir kale iyo madaxweyne kale intay idaacad soo istaagaan reer kugu kicinaya? Maada arkayn? Dhagayso, reer kugu kicinayo oo cid kugu kicinayso oo mucaarada kugu samaynayso maarka. Weligaa Farmaajo maad arkin ra'iisul wasaaru soo noqday? Weligaa rag badan oo intaas fiiri, intaasoo ra'iisul wasaare, intaasoo madaxa dalka soo intay meel kugu yimaado ayagoo ku dhaliilaya ama kugu dhegan ama dowladdaada inay dumiyaan ama cadow kale u hanqaltaagaya maad arka? Laakiin adiga adoo madaxweyne soo maray, xataa maanta inay isqabtaan waxyaabaa dadka adduunka la yaaban yahay weeyaan. Adduunka waxa uu la yaaban yahay ee maanta laba nin madaxweyneyaale oo xilalkoodii soo dhammaysta oo isku reere oo isku cide eh oo isku qoysa oo inta idaacadihiisa dhaaranaya oo reerkii madaxweynaha kale ka dhashay iyo dadkii Soomaaliya u dhaaranaya. Ware adduunyadan fiiriya, fiiriya waxaan adduunyadan fiiriya, bal fiiriya adduunyadan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waa isku qabiil wey. Maanta maxay samey? Idaacad bay soo qatay, way dhaartay. Yaa u dhaaranaya? Daaroodii Isaaq bay u dhaaranaya. Why? Because shalata waxba maadan Xasan Sheekh Maxamuudow, because anaa waxay ku tahay shacabkaagi baan ahay, madaxweynaan kaa dhigtay, waa ku sharfay. You need inaad baratid sida dadka loo sharfo. You need inaad baratid dowladnimada. You need inaadan booteenin. Boote cidda waxoogaa ma qaadays. Nin walba countryside iyo tuulu ka yimid, magaras caasimadan yarteed ku booteenaysaan. Haddii hal maalin la go'aan laga qaato sidaan hadda u dhaqmaysana ku socotaan, waa lagu kala tegayaa meesha. Yaad rabtaa marka inaad xukunto 4 sano qabya ninkeeda dhamays, 4 sano kale rabti in lagugu daro afartii sano intaa dhamays. Maantana madaxweynaha dalka Soomaaliya, radia Allahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ma garanaysaa, waad quuri laadi because wanaagga u qabtay, ficnaanta uu sameeyey, dowladnimada uu keenay, powerka ummadda Soomaaliyeed iyo, ma garanaysaa, hawada ummadda Soomaaliyeed iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed uu soo celi. Yaad quuri laadihin, waad quuri la'dihiin ood samayn laadihin. Waa madaxdeeda weeyaan, aad ugu fogaan maayo, laakiin runtaa loo sheegaya. Waa madaxweynayaasheedii, ducadooda way kacdaa, habaarkooda wuu kacaa. Macnaha ku fogaan maayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Sheekh Shariif aad ugu fogaan, laakiin runtaa laga hadlay, ma garanaysa, xaqiiqda laga hadlay. Maanta adoo madaxweyne ah inaad warlord ku noqotid, adoo madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, war waxa waa taariikh qormayso, qaranka Soomaaliyeed soo noqday, inaad maanta warlord iyo reer iyo Harti Abgaalow Abgaalay kac, maanta inuu madaxweynehayga aniga igu dhaho, fiiri, madaxweynehayga inuu maanta aniga arrintaa igu dhaho waa ceeb caleeg wey.
Xasan Sheekh Maxamuud, dhegeysh, aduu madaxweynihii dalka Soomaaliya oo dalkan liir gareynaya, yaa Etoobiyaan yaroo sarkaal yaroo askari oo Gabra la yidhahdo yaa farta kugu yeeri jira, wuxuu doono kugu qori jira, waa lagu bahdili jiray. Fiire, taariikh qoran oo meel taalla wey, waa Gabre, ma garanaysaa? Me fiir, wasiirkaaga arrimaha gudaha ee, ma garanaysaa, aad magacaabat waxba ma ahayn, adigu waxba maad ahayn. Wasiirka arrimaha gudaha markaa ka shaqeynaya wuxuu ahaa sarkaal yar oo Tigreeye oo Gabra la yidhahdaa, wareegay, wuxuu doono sameynaya, ciduu doono shaqada ka qaada, ciduu doono keenaya, adigana kuu sheegaya kaamarooyin kugu xirtay si aad guriga madaxtooyada ugu dhex noolaat. Fiiri, kaamarooyin kugu xirnaayo safaaradda Etoobiya ku daawanaysa. Arkaysa? Saasaa u bahdileed. Muxuu sameeyey Khayr oo jalas ka tag Gabru fiji? Muxuu maanta Farmaajo uu sameeyey? Caalamka waa loo istaagaa. New York buu hadda ku sugaya, insha Allah waan u tegi doonaa, magaras. New York buu ku sugaya, caalamka u istaagay, wadamadii dariska adiga ku quursan jiray, sarkaalka kuu soo diray. Maanta madaxweynaha naga fiiri, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhegeyso, waxaa weeye madaxda ugu sarreysa Geeska Afrika maanta. Waxaa weeyaan nala kulansi ii geeya, ila kulansiiyey maraysa. Adiguna heerkaasaad Soomaaliya ka samarta soo quur laada wanaagii. Dhegaysta marka, hadda amarka soo baxay wuu fuli. Amarka soo baxay ah dowladda in maanta laga bilaabo ay taariikhdu 23 tahay ilaa 26-ka waa amar duqbulo ay dowladda bixinayso wey. Hal diyaarad intay Muqdisho ka dusha Kismaayo tegayso male. Hal diyaaradoo dalkayga intay soo gasho, Kenyaan wadii ajnabi waddo oo Kismaayo tagta, hal arka marka wakaas inay dowladnimo jirto iyo in kale taa la kala baranayo, inay dowladnimo jirto, inay dowlad ka jirto Soomaaliya iyo in kale la kala ogaanaya. Soo qaada Xasan Sheekh Maxamuudow, tiknika soo qaada, orod warlord samee sida Cali Mahdi iyo Caydiid samee magaalada Burso. Hadda kac, laydka dumi, kac, laamiga gub, orod guryaha didili, orod carruurtii maatay isbitaal ku jirto doox doox, dil, kufso, baca madow ka wada dhiga. Go ahead, do it. Wuu fuli, laakiin in dowladdanada la muujiyo, awooddeeda la tuso, Imaaraadna uusan waxba ka qaban karin, Kenyaanna waxba ka qaban karin, tuug afbiijalo ummadda loo soo diro raba inuu baabiyo dhulkiisa u gato, waxaa weeye laga adkaadaa in tusiya. Guul ban maraya muwaadin walba oo Soomaaliyeed iyo hooyo walba oo Soomaaliyeed iyo aabba walba oo Soomaaliyeed. We proud of our government right now. Proud baan ku nahay in warlord dambeeto iyo dagaal ooga dambeeto in dalkayga iyo, magarasaaye, dadkayga uu diloodo, uu qabiil ka dhaadhiciyo, uu reer ka dhaadhiciyo, cid ka dhaadhiciyo, hoos lay dhigo. Over, way soo dhammaatay darbacaan, way isku soo dhammaatay, is over, way soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamed muxuu yidhi maanta? Reer Muqdisho kac. Waa madaxweynihii dhannaa ee dalka Soomaaliya wey. Reer Muqdishow, haba magaraysa, Abgaalow, kaca, qoryaha qaata maanta. Own president, madaxweynaha dhannaa, ma own president wuxuu yidhi: "Kaca Abgaalow, maanta qoryaha qaata, dagaalamuu yidhi. Sheekh Shariifa soo gale booto dagaal. No, Abgaal waa dad dowladnimada jecel, laakiin idinkoo idinka hadlaa waa inaad daawataan in case inaad soo noqoto haddaad rabtaan. Waa inaad, ma garanaysaa, Leylatulqadrigan ummadda Soomaaliyeed loo soo diray waa inaad daawataan wey, si wax u wado, si wax u sameynaya, dowladnimada waxa ay tahay, qaabkeedii, nidaamkeeda, waa inaad daawataan wey, se wax looga barataan, ilan jaahil baad eede. Dhegaysta marka, Kismaayo wax caleemasaar oo ka dhacay male. Maleeshiyaadka Axmedow wada daawanaysaan, right? Yes, wax caleemasaar oo Kismaayo ka dhacay male. Madaxweynaha markuu sa usoo noqdo, I hope inuu marka hore inuu community wax la kulmuu rabo malaynaya, laakiin hadda haddii xaaladan degdegaa timaada, madaxweynaha inuu noqdo weeyaan, uu dalkii dib ugu noqdo, insha Allah. Hadduu ilaahay waa inuu dib madaxweynaha dib ugu noqdo, ma garanaysaa, haddii ay suurtagal tahay. Wax Kismaayo oo caleemasaara oo ka dhacaya haba yaraatee ma jirto. Axmed Madoobe madaxweyne ma ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya amarkeedaana socon. Sheekh Shariif baddan asaa gatay. Sababtu Kismaayo ugu socda, ugu ordayna, waa Kenya ku qasabto. Waa kaarkii ugu dambeeyey ee Kenya ii isticmaalaysa wey. Waa kaarkii ugu dambeeyey, credit kaarkii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya la soo baxday wey, in ay madaxweynahayga horeeta isticmaasho, because lacag buu cunay. Lacag buu cunay, magaranaysaa, badduu ka gatay, way og tahay. Waxaa weyn ku fashilinayna lagu yiri, waana Kismaayo tagtaa inaad dowladda qaylihi buuq gelisa baa lagu yiri, oo reerkaa kici, cidiina kici baa lagu yiri. Dhagaysa, waa kaarkii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya isticmaalaysa Axmedoowe, waana qabana. Dowladda Soomaaliya way qabata ka hor. Xadse cid amarka dowladda burin kara male. Maanta waxay ka bilaado ilaa 26-ka wax diyaarada tagis male. Waa amar dowladeed wey. Yaa amar dowladeed ka weyn marka? Qofka amar dowladeed ka weyn ee soo ordi kara, dowladda amarkeeda jibin kara, who is it? Orod Muqdisho asbaara dhiga marka.
Ceeb bay idinku tahay idinkoo laba nin oo isku reere oo madaxweyneyaal. Duqbilow, hadalka Masar beebo. Duqbilow, hadalka Masar beebo siday tahay buu wadnaha rig kaaga siin. Xasan Sheekh Maxamuudow aya Sheekh Shariifow, laba nin oo isku reer baa tihiin, beesha Hawiye u dhashay, weliba beesha Abgaal u dhashay ayaa tihiin. Waad xishoon weyseen. Fiiri, si Soomaalinimo u degto oy ummadda Soomaaliyeed u degto oy mid u noqoto oy magaranaysaa calanka Soomaaliyeed uu soo noqdo, yaan anigu dul qaatay, Isaaq dul qaatay, Raxaweed dul qaatay, qabeelada Soomaaliyeed dhan dul qaatay. Adinkoo laba nin oo Abgaalayaa madaxweynimo isku xigtay taariikhda Soomaaliya. Ma dadkaad ka badan tihiin? Ma dadkaad ka adag tihiin? Ma dadkaad dili jirteen? No, cid cid ka adag Soomaaliya male. Laakiin markii la arkay noocan inaad tihiin, waa qaabka dee maanta aad tihiin, markii la arkay ee la discover gareeyey qaabka aad tihiin la ogaaday, yaa Soomaali intay idiin fikirta, fiir, Soomaali intay idiin fikirta waxaa la yidhi, "Okay, bal reerkan ha dego oo garaysa ha dege." Sii waad garan weyseen maanta tirahdaan aan iskala reebno. War Soomaaliya intaasay noo dulqaata. Sheekh Shariif baa madaxweynaha, waa noo dulqaata. War Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha, waa noo dulqaato oo 8 sano isku xigto yaan ma garanaysaa madaxweynahan waa dulqaata. 4 sano oo Soomaaliya soo timid waa dulqaadan lahayd. Qoriga qaata, dila, dhaca, aan boobno, isbaaro dhiganno, waxaasaad ku jirtaa. Ka warran titlekii, sharaftii, cizigii iyo waxaa soo martoo dhan bagir waa hilmaantay. Farmaajana adba khamiis baa watay. Shariif Afbiijow, shalay markaad imaanaysa Muqdisho macalin dugsi waad xataa magaciisa aan garanayn, sida wax loogu qoro aan garanayn, magaranaysa? Diintii baad magaranaysaa khayaantay adoo sheekha, magaranaysaa, yaa diintii khayaantay, magaranaysaa? Aad iyo aad. Haddana dalkaagii baad khayaantay, baddii Soomaaliya aad ka gadatay, Kenya ka gadatay. Baddii Soomaaliya yaad Kenya ka gadatay. Kenya maanta ku khasbanta inaad baalka hor u carartay. Xasan Sheekh Maxamuudow, hadeer macaane, aniga meelo badan oon kaa taageersana way jirta, laakiin markay sidaa noqoto ee qabyaaladda iskala garabaysaa in adeerkay la taabtay qana feer danaqaad aad mikrofoonka soo qaataan, Duqbulo, runtuudii sheegi. Dowladdan dhaqaaqday, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waa Leylatulqadar Ilaahay ummaddan u soo diray weeye, ma garanaysaa? Ma hor istaagi kartaan. Dowladnimadaasaa la gaarsiinaya. Weliba 4 sano kale soo noqon doonaan insha Allah. Waa hadday Soomaaliya sii jirayso wey. Waa haddii ay Soomaaliya inay sii jirto la rabo. Ummadda Soomaaliyeed baa dooro, hooyoonka Soomaaliya 4 sano kale noo soo noqonaya. Or qoriga qaato, qad cagaaran u sameeya. Marka waa Sheekh Shariifna ha qabsado Dharkeenley, Xasan Maxamuudna ma garanaysaa Madiina ha qabsado. Dhigta hubka, dhigta kaale, dadka baara, marka isbaara ka qaada dadka ya. Aad iyo aad nimanka halkaas kaga tegaya waa madaxdaydii horeeto, laakiin waa fashilmeen. Waxaa weeye ducadoodana waa kacdaa, habaarkoodana waa kacaa, laakiin waa madaxweyneyaal fashilme wey oo fashilka adduunka dhex fadhiyo. Halkaaga dhig. Marka Kismaayo maanaya Axmedoobe gruubkiisa. Axmedoobe, adeer, madaxweyne kama noqonaysid Jubbaland. Xaqiiqda dhabta, ma tihid madaxweynaha Jubbaland, mana sii ahaan doontid madaxweynaha Jubbaland. Hadda markuu madaxweynaha soo noqdo, insha Allah, uu ka noqdo DC, wuxuu joogaa hadda New York buu joogaa, uu dib u noqdo, uu ku noqdo Muqdisho ku noqdo, shirka ugu horreeya la fariisan doono waxaa wasaaradda arrimaha gudaha, habraaci doorashada ee Jubbaland baa la galaya insha Allah taala. Jubbaland doorasha ka dhacayso, xor iyo xalaalba ka dhacayso, madaxweynea la dooranayaa, ummadda kaasaana matali doona insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Afguduud Afbiijo labadaba waa fashil, waa fashilantay. Taariikhda diiwaanka idiin galayso. Madaxweyne dhan oo dalka soo maro dhaarana, anaa suud wato oo boorso wato, anaa magac, maxaa u sheegaysaa? Yes, adba yaa ku soo geliy siyaasadda? Adeerkay Xasan Daahir Aweys baa ku soo geliy adiga naftarkaaga, adoo macalin dugsi oo qur-aanka akhriyo oo xorow ah. Adeerkay Xasan Daahir Aweys kuleeta kusoo qabta, kugu soo daray, magaraysa, maxkamadihii kugu soo daray. Maa soo sheeganay aragta may gurigiisa ka jira lifekaas isla soo galna aniga asaga warafkiisa isku soo duduub. Marka Soomaaliya waa inaa ogaataan, Sheekh Shariif waa kaarkii ugu dambeeyey ee dowladda Kenya isticmaalaysa. Sheekh Shariif maalintuu siyaasadda soo gelaya hal khamiisu wato, maantana guryo iyo hanti iyo magaranaysaa, waa milyaneerada Soomaaliyeed wey. Wuxuu lacagtaa uu ku helayna ma aha lacag uu shaqaysta, ma lacagtaa wuxuu ku helay waxaa baddi Soomaaliya uu gatay, uu Kenya ka gatay. Waxba yaana ina Cabdishakuur iyo magaranaysaa ina Cumar Cabdirashiid Cumar yaana ku dhegin. Ninka badda gatay, madaxweynaha dalka ahaa een dalkan ku aaminin, dastuur ku dhiibna, isaga waa waana isaga la xisaabtanaa weeye. Maanta Kenya kaarkii ugu dambeysay ay isticmaalaysa wey inay Sheekh Shariif iyo dowladdii wax lasoo horka liira madaxweynaha loo diiday, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyahay, waana la socdaa. Aad iyo aad baan uga dharagsannahay inay Kenya ka dambaysay arrintan. Aad baan ula soconnaa Kenya inay ka dambaysay, aad baan ula soconnaa aad iyo aad. Dhegaysta marka, Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waad fashilantihiin, aad iyo aad baa u fashilantihiin. Kama sii shaqayn doontaan Jubbaland.
Ma sii joogi doogtaan Kismaayo. Kismaayo iyo Jubbalandna dowlad baa laga dhisayaa, insha Allah. Hadduu leeyahay dowlad reer Jubbaland oo dhan matasho, dowlad ummadda Soomaaliyeed ee bartaa deganay 39-ka qabiil matasho yaa bartaa laga dhisaya. Naara qabiil qabiil kaleeto ku xadgudbaya ma jirto. Sida Galmudug loo nabadeeyey ay nabadda u timaaday ee ma garanaysaa dadkoodii u siman yihiin, yaan Kismaayo iyo Jubbaland u simaynaa. Lama sinna hadda, cid siman ma jirto. Axmed Madoobe kuwa kujifada keliya yaa dadka dharbaaxa, kuwa kale waa la dharbaaxa, kuwa kale waa la bahdilaa, kuwa kale kama hadli karaan, maamulka shaqo kama heli karaan. Laakiin annagu waxa aan rabno waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya iyo isbedel doonka Jubbaland waxaan doonayna waxaa weeye in Jubbaland degto, madaxweyne yeelato, nidaam fiican u yimaado, si wanaagsan oo qurux badan markaasi garaysa hawsha u socoto. Diyaaradahaanu fasaxaynaa, diyaaradaha yaanu fasaxaynaa, waxaanu fasaxaynaa dhaqaalihii ay xaqa ugu lahayd federaalkaan fasaxaynaa. Waxaa la fasaxayaa wax walbeeto ay dowladda uga baahnayd Jubbaland baa loo sii deeriya. Laakiin inta maleeshiyaadkan iyo tuugadii dalka nagagaata ee sida Sheekh Shariif Afguduud uu ugu horreeyo ee Kenya soo dirsanaysay, "Badda ii qaada, badda ii qaada," walaa damiir xumaa wuxuu magaraysa. See madaxweyne baad noqotay, see dal kale ugu shaqaynaysa? Waxaa weeye ka dhici mayso. Waana hadalka ugu dambeeyey. Wax diyaarad oo ka dhoofa Muqdisho oo tegi kara Kismaayo ma jirto. Waa amar dowladeed weyn, sababtoo ah inay dagaal ka dhacaan laga baqayaa, in ma garanaysa ummadda bartaas diyaaradaha la qarxiyaan ka baqaynaa. Waxaanu ka baqaynaa kaleeto in ma garanaysaa raggii kale ayagana ma garanaysaa madaxweynayaasha ah hawshooda ay fowdo noqotaan ka baqaynaa. Sidaa darteed dowladda Soomaaliya amar bay soo saartay 23 ilaa 26 wax diyaaradda tagaysa. Kadib cidda doontaa tagtay. Markaa iyada aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa waaska Duqbilow ahaa. Waxaan ka hadlayana waa dhiibli weeye. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga inaad ilma adeer tihiin, isku qabiil tihiin, isku reer tihiin, madaxweyneyaal soo maray, yaad maanta qabiil ummaddii Soomaaliyeed ugu baaqdeen. Shame on you. Qabiil ummaddii Soomaaliyeed ugu baaqdeen oo tirahdeen hubka qaata, meeshaa ummadda nabadeyn laheedeen, meeshaad oday Soomaaliyeed noqon leedeen, meeshaad dalka kala dejin leedeen, yaad maanta adoo madaxweyne soo maray, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariif, adoo madaxweyne soo maray, yaad maanta cadow dhulkayga raba inuu qaato. Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, dadku wadani bay kuu malayn jireen, laakiin goorta lagu fahmay, goorta mataqan 2012 waa lagaa tuuray isla markiiba. Cid ku doorato miyaarta? May. 2017 waa soo istaagtay. Cid ku doorato miyaarta? May. Because Somali, they know dhulkooda iyo calankooda iyo ciidooda way ogyihiin. Waxay ogaadeen inaad khaa'inul wadan tahay, waxay ogaadeen inaad baddii gadatay, waxay ku ogyihiin inaad Kenya u shaqaynaysa ku ogyihiin. Maantana inta ugu dambaysay adaa isku caddeey, inta ugu dambaysay maanta aday kugu caddahay. Aad iyo aad aad baan idiin salaamaya. Waa waaska Duqbulow ahaa, Kablon Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolow Raawna Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macali Shuuriye, Banaan Weyn, Shan Taabaq, Abaqorey. Axmedoobade iyo maleeshiyaadkiisii berrito miyaa mise bir dambe iscaleem saarayaan? Ayagunba dabana wax madaxa u tegi doonta male. Waxay doon soo fuulina gooni wey. Waan waa immigrationka ku khaldameen baan la xisaabtameen. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.